Fadal Sheekh Abu Dalxa.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Ruhantii muqadimadii ma aana maqlaynin oo waan go'ay. Kelimada aan doonaya inaan dhaho waxaan u bixiyey hibadii la siiyey Guuleed yaa garwaaqsan kara, oo macnaheedu ay tahay Allah tabaaraka wa tacaala baa bixinta iska leh. Dadka inta badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala hibada goonida a siiyey ee cataayaadka goonida a siiyey, hadday noqoto garashada iyo fahamka, caqliga, awoodda iyo xoogga, ee firfircoonida, maalka iyo dhaqaalaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wax bixiya subxaanahu wa tacaala. Laakiin wiilka yaree Guuleed hibada Ilaahay siiyey iyo cadiyada Ilaahay siiyey waa shay lala yaabo oo in la garwaaqsado oo la oggolaado oo la qaato. Meesha uu joogo marka laga eego, da'diisa marka laga eego, reerka uu dhalay, agoonnimada uu ku soo koray marka laga eego, faqriga iyo xoolola'aanta marka laga eego, xuruubta iyo dagaalada Soomaaliya ka jira marka laga eego, xataa tuulada uu joogo marka laga sii eego, inanay Soomaalidu way sii kala, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo badan tahay, ama way magaaladu way sii kala magaalo weyn tahay, ama bad bayba leedahay oo nooc kale ay wax ku yimaadaan. Meesha uu ka yimid iyo tuuladuu joogo iyo da'da uu jiro iyo agoonnimada iyo faqriga, intaasoo dhan marka la eego, waxaan u bixiyey kelimada ah hibadii Guuleed, hibadii la siiyey Guuleed yaa garwaaqsan kara. Brogramkan waan daawaday mar iyo laba iyo saddex iyo afar baan daawaday, waan ka dhergi waayey runtii markaa idiin sheego, ayadoo weliba qalbigaygu ay aad oogu taagan tahay oo qalbigayga welwel badan iga haysto. Wiilkii Moxamed la dhihi jiray Suudaaniga ahaa ee Amerika saacadda ku sameeyey, kadibna farxad daraaddeed damcay inuu kaga farxiyo macallimiintii iyo ardadii, hase ahaatee maxaa la yidhahdaa, arrintii sida kale loogu beddelay, la mooday bamba lagu qarxinayo, maxaa la yidhaahdaa, meesha ilaa uu, maxaa la yidhahdaa, boolis yimaado, ilaa meeshii u dambaysay aad garanayseen ee wiilkii uu gaadhay, ilaa, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hibadii uu siiyey iyo cadiyadii uu siiyey iyo maskaxdii uu siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku xifdiyey oo ku ilaaliyey, uuna noqday wiil intaasoo shirkado ah ay ku degdegaan, intaasoo shirkado ah ay u tartamaan, intaasoo xataa, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka aqalkii looga telinayey markaa lagu marti qaaday. Waxaan doonayaa marka inaan taariikh yar oo kooban inaan idiin sheego oon dhaho si aad ila wadaagtaan. Aslanba hibada ama mawhubada la siiyo bini aadamka, bini aadamka gaalka iyo muslim ka kooban, Ilaahay wuxuu siiyaa mu'miniin muslimiinta. Taariikhda in la de waxaa fiicnaan lahayd wakti aan hadda ahayn oo mawduucaa si wanaagsan looga soo shaqeeyey in la soo sardiyo saacaddii ciddii ugu horreysay oo soo ikhtiraacday, taa maxaa la yidhahdaa, ii keen xisaabta ciddii u horreysay oo keentay boosto, in ma taqaannaa dad la isu diro wixii u horreeyee keenay. War adduunkan waxa ikhtiraac yaalla, xataa hadda adduunyadan aan joogno dhaqaalaha reer galbeedka unbaa qarinaya ma ahane, cuquusha iyo maskaxda dadka ikhtiraaca ugu ikhtiraac badan horta waa dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed baan loo oggolayn qof muslima inuu horumar gaadho, ikhtiraac iyo mawhibada uu Alle siiyeyna inuu meel la maro. Waxaan xusuustaa dhowr iyo toban sano ka hor ayaa sheekhan caalimka ee sheekh, maxaa la yidhahdaa, iken Zindani ee reer Yamaneedka ahaa, wuxuu keenay, waa nin dhakhtar oo haddana sheekh ahe, wuxuu soo keenay oo Ilaahay u fududeeyey cudurkan aidiska la yidhaha inuu daawadiisa helo. Waad ogtihiin xataa alaan beddelka intii la qaadan lahaa oo cilmigiisa la qaadan lahaa, dadka lagu daaweyn lahaa wixii cudurkaa ku dhacay, ayaa waxaa la yidhi waa nin irhaabi ah, waa in la qabto, diyaaradaha Maraykankana waa inay duqeeyaan. Waxaan intaa ka wadaa lama ogolo qof muslima oo ikhtiraaca soo keenay. Waxaan ku soo aruurinayaa kelimadayda wiilkaa yarka ah Maanta waxaan ka xumahay, dhinac markaan ka fiiriyo waan ka xumay aan leehay, qofka Soomaali ka dhashay. Markaan runta idiin sheego, ninka maanta mawhibada la siiyey ee Soomaaliga ka dhashay ma nasiib badno. Maxaa yeelay adduunka intiisa kale ninka hibada noocaas a la siiyey ee asaga oo baadiyaha ama halkaa jooga tuuladaasi Buhoodle ikhtiraacaya gaari weyn iyo gaari yar iyo marwaxad iyo diyaarad, yacni caqliga intaa dhan ee caagaga ka sameeyey, caagaga ka sameeyey een kulligeen wada aragnay ee YouTubeyada ay noogu jiraan, maxaa la yidhaahdaa, nin wiilkaas Soomaali inbuu ka dhashay. Waxay ahayd in, maxaa la yidhaahdaa, meesha ugu dambaysa waxbarashada, walow aad ugu mahad celinayo, maxaa la yidhahdaa, iikeen dowlad goboleedka Puntland inay marti qaaday oo ay soo casuuntay oo madaxtooyada ku casuuntay oo la sharfay oo la ii sheegay in waxbarashada laga bixinayo, reerkoodana la dhaqaalaynayo inta awooda, laakiin intaa kuma fillo. Waxaan leeyahay dadka imaqlayow, keligiina ma aha, ummad fara badan buu Ilaahay mawhibadaa siiyey oo xifdiga iyo malakatulxifdi iyo caqliga iyo wax soo saarka siiyey. Waxaan aad u jeclaan lahaa oo caawa aan doonayaa inaan ikhtiraaco oon doonaya inaan u bandhigo walaalahay, anigana aana doonaynin inaan khilaafo, inaanu samayno inteenaan qolka 114na uu bilaabo. Aana jeclahay Hibanuura hadday joogto inay mawduucaasi ay qofka ugu horreeya ee u olo olaynaya inay noqoto, iyo maxaa la yidhahdaa, Abwaan Luqmaan iyo ragga lamidka ah, inaanu sanduuq gooni u ah dadka, maxaa la yidhahdaa, mawhibada la siiyey iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, caqliga ziyaadada ah iyo wax soo saarka la siiyey ee weliba da'yarta ah, sanduuq wax yar xataa lagu gooyo, asagaa barakoobaye, 100 qof bese in la helo oo, maxaa la yidhahdaa, bishii ku goysa $20, asagaa barakoobaye in la helo. Anaana kow ka ah biidnillahi tabaaraka wa tacaala sanduuqa ina loo aas-aaso, wiilkaana uu noqdo qofka ugu horreeya ee lagu caawinayo. Waxaan idiin ballan qaadi biidnillahi tabaaraka wa tacaala inay soo bixi doonaan dad badan oon weli hadda mataqaanaa qarsoon ama ayna weli wasaa'ilu iclaamku ayna soo saarin, oo waxyaalo yaab badan oo mawhibo yaab badan leh ayaad arki doontaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hadalka inaan intaa ka dheereeyo ma ana doonaynin, lakin waxaan doonayaa inaan dhaho hanii'an laka yaa, maxaa la yidhahdaa, Guuleedow, guulayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hooyada Guuleed dhashayna waxaan leeyahay, maca uu ku soo maray faqri iyo xoolo la'aan, biidni illahi tabaaraka wa tacaala xalaal baad ku dhashay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ku qadi maysid wiilkaaga Guuleeda, waadna guulaysanaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahna waxaan kaga baryayaa asaga oo ikhtira diyaaradda iyo xulmiga waxa uu ku riyoonayaay inay intuu dhab ka dhigo oo tacliinta ugu sarrayso helo oo caqligiisa siduu yahay u isticmaalo, inuu noqdo shaksi ummadda Soomaaliyeed ay sheeka reeb u noqda oo ay ku sheekaystaan oo la yidhaahdo bacyo wuxuu ka soo bilaabay caagag ayuu ka soo bilaabay, maantana wakaa duuliyaha shirkaddaa weyn ee diyaaradaha iyo baabuurta samaysa ayuu leeyahay, ayada oo uu u kaalmaysan doono cibaadada Ilaahay, tawxiidka Ilaahay iyo raadigelinta Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Uxayiihi bitaxiyati alislaam. Waxaan ku salaamayaa Guuleed iyo kuwa mawhibeedka la siiyey taxiyat lislaam. Waxaan idin leeyahay bishaaraysta maca, maxaa la yidhaha, qisari ayaadiina, ayadoo gacmaha iyagu gaagaaban yihiin, haddanana waxaan leenahay ku bishaaraysta, dad muslimiin oo idiin danqanayaa jira, dad idin garab taagan baa jira. Mawhibadiina ma khasaarayso, tacliim wanaagsanna waa sii heli doontaan biidni illahi tabaaraka jala wacalaa. Hadduu cimrina daayana waxaan arki doonaa Guuleedoo la doonayo in dibad loo soo qaado, ayadoo la doonayo inay gaalo iyo reer galbeed ka faa'iidaystaan. Arrintaana haddaan kasii digayaa. Waxaa la yidhaha hadalla meel dhow buu, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, hadalla meel dheere. Yacni hadalkaasi intaan layga hormarin oo nin kale uusan dhihin, waxaan doonayaa anu inaan sharafteeda qaato oon dhaho haddaba Soomaaliyey, wiilkaa yarka iyo wiilasha lamidka ah yaan gacanta loo gelinin dad, maxaa la yidhaha, malaayiin lacaga ku bixin doona oo hadhowtana ayagu u shaqaynayaan oo ayaga wax u soo saari doona. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed intay wiilkaa maal gashato iyo wiilasha lamidka ah inay noqdaan kuwa sarwada u noqda, kuwa indhaha u noqda, kuwa diyaaradaha u sameeya ee caagag bay ka sameeyeene ka sameeya teknolojiyada sarraysa ayaan Ilaahay oga baryaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.